Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku qabtay munaasabadda xuska 18-ka Mey, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay taageerayaasha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta xusbigaasi.
18-kii May ayaynu u dabaaldegaynay maanta. Caawana waxaynu ugu talagalnay dadweynaheennii iyo taageerayaasheennii iyo dadkii ka qayb galay caawa xafladda inaynu mar labaad isku tashkiilino o aynu isugu nimaadno.
Caawa annaga halkaa waxaa nooga bannaan inaannu idinla wadaagno nabadaynta gobolkeenna Sanaag. Si nabadgelyo leh oo qurux badan oo wanaagsan bay noogu dhammaatay.
Waddankuna marxalado badan buu soo maray. Haddaynu nahay gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, waxaynu ku lahayn roolka aadka ugu weyn ee ah nabadgelyada, inaynu solutionkii Somaliland oo dhan innaga laynagaga dayday. Xisbiga Wadanina midhun buu taageersan yahay. Haddaa aragtaan annagoo aada u jibaysan oo qaranka taageersan, Muuse ma taageersanay, ciidanka qarankaanu taageersannahay.
Nabadgelyada waynu ognahay xaalkaynu soo marnay. Waxba idinka waayeelka uun kala tashada wixii soo maray waddanka. Idinku waxa aanu idinka rabnaa naxwo ahaan inaad noqotaan dad aan la kala celine, dad isku xidhma oo guddiya samaysta oo aqoontay baranayaan iyo diinta lagu tarbiyadeeyey dhexdooda ka muuqato oo
Oo jiilka yar ee dhallinyarada waxaan u sheegayaa, dhibaato waanaydaan arage. Maanta bayhoof iyo dhibaato midaan hooyadii kibis iyo shaah karini ma jirto, waa yar tahay. Mid aabbihii maanta wax ka bixiyaana waa yar yahay. Maanta hooyaa dhexda idiin xidhan. Inan kastaaba wakhtiga hooyadii kacdo waa og yahay, inan walina waa ogtahay wakhtiga hooyadiin kacdo. Ha barakicinin oo dhibaato iyo basaabaas iyo dhibaato ay soo horseedina.
Somaliland ha noolaato. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 18-ka Mey ee sanadka dambe inakoo nabada inuu ina gaadhsiiyo.
Muusena maanta waxaanu leenahay, yaanay gacantaada ku burburin dalku, yaanu gacantaada ku burburin. Sanad guuradii 32aad baa la marayaa. Gobollo dalka ka mid ayaa maqan oo aan ka qayb gelin. Waxaanu leenahay, Muusow, dalku yaanu intaa hadhay gacantaada ku burburin. Dabkan aad meel walba ka baxayana qaabkaad u damin lahayd iyo tanaasul ku dar.
Dadweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa, halkaa uu dantiisa ka arkay Muuse Biixi, shaqaaqo iyo dagaal iyo buxumo iyo balaayo abuur uu ka arkay, inuna dadkeenna shicibow aan ka aragno nabadgelyada.
Markaynu kaarka qaadanay, insha Allah waxaynu u diyaargaroobaynaa ooynu ogaanaynaa ooy tahay doorashada keliya dalka ka dhacaysa ee xeerkeedu diyaar yahay ee maanta wax runtii ka horay karaya aanay jirin inay tahay doorashada madaxtooyada dalka.
Maanta waxaynu dareemaynaa dhibaato badan baa waddankeenni ka jirta, colaad badan baa ka jirta, civil war baa ka jira gobolka Sool oo maanta ay 18-kii May ahayd waxaa lagu xusay xaalad dagaal ayaa ka jirta. Marka aad iyo aad baynu uga xunnahay xaaladdaa dagaal, waynunu cambaaraynaynaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka waynu hambalyaynaynaa, guul baynu u rajaynaynaa. Laakiin waxaynu leenahay Ilaahay dagaalkaa inuu naga soo afjaro ayaynu rajaynaynaa. Waxaan filayaa oo aynu rajaynaynaa sanad guurada 33aad ee soo socota inaynu ku xusi doonno innagoo nabadgelye ah oo waddanka oo dhan laga xusi doono sidii sannadihii hore 18-ka May loo xusi jiray ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Halkan waxa caawa xafladdani ay gaar u tahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag inay caweeyaan oo farxadda iyo bashbashta iyo barwaaqada ay la qaybsadaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Somaliland, anigoo xuskan 18 May kaga faa'iidaysanaya, inaan u hambaliyeeyo iyo inaan faro fariin aynu caan ku ahayn oo Somaliland ku qaangaadhay, oo ah in nabadgelyada si caama loo wada ilaaliyo. Nabaddu waa waxa ugu qiimaha badan guud ahaan. Anigoo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo saddexaadba ku bogaadinaya hambaliyada xuska sanad guuradii 32aad ee 18 May, waxaan leeyahay guud ahaan Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqaal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.